Weerarkii dhimashada dhaliyey ee gantaalaha Ruushka ee 8-dii Julaay ayaa waxyeelo xoog leh soo gaadhsiiyey cusbitaalka caruurta ee ugu weynee dalka Ukraine. Sidaasi waxa uu sidoo kale burburiyey dugsi ku yaala cusbitaalka oo ay wax ku bartaan caruurta aadka u xanuunsanaya ee doonaya inay sii wataan waxbarashadooda dugsiga. Waxaana iskuulkaasi inta badan ku sugan geesiyaasha ama waxa loo yaqaano superheroes, kuwaasoo ku dhex yaalay ama waa kaasoo ku dhex yaalay cusbitaalka caruurta ee Okhmatdyt, iyadoo ardaydii dhiganaysay hadda loo wareejiyey cusbitaal kale oo caruurta ah oo dalkaasi Ukraine. Ana Kostenko ayaa warbixintan ka soo dirtay Kiev, waxaana inoo soo koobaya Cabdiqaadir Maxamed Samakaab.
Halkan waa albaabka ay ka galaan ardayda, macallimiinta iyo waalidiinta.
Проходили в школу.
Intan waa waxa ka haray kadib weerarkii gantaalada Ruushka ee horraantii bishan ku dhacay iskuulka Super Heroes ee isbitaalka carruurta. Halina Musiyanko waa madaxa iskuulka, waxayna raadinaysaa wixii buugaag ah ee ka badbaaday weerarka.
Дуже ось це зверху.
Kan waa fasalka ugu weyn ee iskuulkeenna. Iska jir fadlan, halkan waxaa yaala hadiyadaha aan u diyaarinay carruurta.
Подарунки мали бути для дітей.
10-kii subaxnimo ee 8-dii Juulaay, madaafiicda Ruushka ayaa ku dhacay fasalka dugsiga oo inta badan ay wax ku bartaan ilmaha aadka u xanuunsan.
Класі на той момент дітей не було.
Carruur kuma jirin fasalka xilligaas, sababtoo ah waxaa 9-kii iyo 52 daqiiqo oo subaxnimo dhawaaqay gambaleelka tilmaamaya inay khatar jirto. Kadibna macalinka ayaa dhammaan carruurta u kaxeeyey gabaad ay ka galaan madaafiicda.
Вчителька вже їх підхопила там.
Nasarjeeg Jarjukan oo 6 sano jir ah ayaa buro kansarka ah oo maskaxda uga soo baxday looga daweynayaa isbitaalka tan iyo bishii Agost ee sannadkii hore. Wuxuu dhigtaa fasalka xanaanada carruurta aan gaarin da'da iskuulka, wuxuuna rajaynayaa in laga caawiyo farbarashada qoraalkiisa. Isaga iyo hooyadiisa Olga Jarjukan ayaa yimid isbitaalka iyagoo ka soo tegay gurigooda oo ku yaala gobolka Mykolaiv si uu u helo daawo iyo adeeg caafimaad.
Ми просто в аптеку.
Waxaan aadnay farmasiga si aan dawo uga soo qaadanno, waxayna ahayd inaan halkaasi sii joogno, laakiin waxaan aadnay guriga, waxayna ahayd markii aan maqalnay qaraxa. Iskuulka Super Heroes ayaa waxbarashada si mutadawacnimo ah ku bilaabay 2015-kii, laakiin dowladda Ukraine ayaa 2021-kii meelo badan oo dalka ah ka furtay xarumo kale oo la mid ah. Iskuulka ayaa waxaa dhigta in ka badan 820 arday oo bukaan ah oo ku jira isbitaalka, laakiin duqaymaha Ruushka ayaa ka dhigay wax aan suurtagal ahayn in fasalada wax lagu barto burburka soo gaaray dartiis. Dhismaha waxaa ku yaala fasal yar oo loogu talagalay ilmaha yaryar ee aan gaarin da'da iskuulka, laakiin hadda waxay daarta ku jirtaa xaalad burbur. Weli maktabaddii ayaa ku taalla, waadna aragtaa, laakiin dhammaan buugaagtii way baaba'een. Duqaymaha Ruushka ayaa waxyeello ba'an soo gaarsiiyey qaybta lagu daweeyo kansarka ee isbitaalka. Olga Jarjukan ayaa ka walacsan in wiilkeeda uu dhammaysan waayo daweynta u socota.
Ну, я просто не ожидала, що це зроблять таке.
Halkan waxaa jira fursado fiican, waxaa jira qalab iyo dhaqaatiir mar kasta la soconaysa xaaladda caafimaad ee carruurta, si ka duwan tuuladeenna oo aysan waxba ka jirin.
Вони могли тобі дитину.
Sida laga soo xigtay maamulka milatariga ee Kiyef, duqaymaha Ruushka ee isbitaalka ayaa waxyeello u geystay ama gebi ahaanba burburiyey dhowr waaxood oo isbitaalka ah oo ay ku jiraan shaybaarka keliya ee kansarka ee Ukraine iyo shaybaarka dhiigga. Marka la fiiriyo qiimeynta wasaaradda caafimaadka, labada dhismo ee isbitaalka iyo iskuulka midkoodna lama soo celin karo.